Maqaayadda anoo joogo waxaa jiri jirta marka ilmo yaroo iskuul ka soo baxo oo meel maqaayadda agteeda Joqoraa Park aa dhihi jira, laakiin hadda magac kalaa loo bixiyay, park ilmaha banooni wax ku dheelaan. Ani xoogaa hadduu energy calooshii soo gala, ilmaha waqtiga isaga bixi jira. Marka masaajidkana uu dhow yahay, haddii la adi masaajidka aada. Ilmihii banooni meesha ku dheelana waxaan ku bartay wiil yaroo la dhaho Ibrahim Aalo aa la dhihi jiray, Ibrahim Aalo oo da ahaan iga yaraa. Banooni isku baran, wiilkaa usoo sheekeeyey, waxay igu dhahay gurigiina aadinana mare. Ase markaas ma oga marka in gurigooda aan ku noolaa kara ama aan tagi karana aaminsana, just inoo israacno oo aan gurigooda cunto kasoo wada cunno.
Waay, marka gurigaan ii raaca ku yiri.
Guriga iraa.
Kaa waxay socon.
Ha, kaa wax la socon.
Waay, muddaadna marka wada ciyaaraysan waa isbarateen.
Ha, cabaar aday dhowr isbuuca is aragna, way i yaqaaneen marka.
Marka haddaan sawir ka bixiyo, waxaa waaye maqaayadaad ka qaraabataa, darbi jiifaad tahay, energy markaad heshana banooniyaad la ciyaartaa ciyaalka.
Banooniyaa la ciyaaraa.
Waqtigaa kulmisaa.
Galabkii ayagaa sugaa. Subax hore dhanaan qaraabanaa, galbihii markay iskuulka ka imaadaan 9 saac, 10 saac markay imaadaan, aan iyaga waqti ku bixinaa oo waqti aan la qaadanaa. Wiilka markuu guriga geeyey, hooyo maasha Allah aad maskiin u ahayd. Dadka inta badan waxay dhahaan say walaahi ama sujuuga dad fiican maa, saasay dhahaan. Laakiin waxaan u malaynaa dadka ugu boqorsan inay yihiin.
Islaan sujuu ay ahayd.
Islaan sujuu ah. Odageeda sujuu yahay, ilmaheeda sujuu ah, family qurux badan, family garay ahaayeen. Soomaali markii laga soo tago, family garay ahaayeen.
Allahu akbar, waay.
Markii igu Garama aqoon, dibaa ka baranaa.
Garaadu mada aqoon.
Dibaa ka baranaa. Marka igu horeysa oo South Africa guri ku helay noqotay.
Reerkaasaa la saaxatay.
Reerkaasa maamada ay wareysatay, aabahay u sheegtay, caawa soo noqo hooya idhahda. Caawa aabbihi imaaday, wiilkii idhaa aabbaa ku yeera, telefon isaga wacay ma jiro, wiilkaa lii soo diray, ha i raadiyo. Galabkii dhan maqribkii oo la gaarina ishelnay, soo baxo idhahay, ani surprise ay tahay. Gurigaa tagnay, family iyagana xoogaa fara badan oo waxay ahay UN sugaayey. Iyaga xitaa dad markaas dhaqaale ahaan, financial ahaan support fiican haysta ma ahayn. Aabbaha noo soo qaraabi jira meesha ninka qaraabanaya, aabihii wuxuu guriga uu keeno bacda rooti uu keeno wada cuni jirnay. Laakiin maxaa helay? Meel dugaa leh, hooyo, wiilal, aabbo. Wiilka guriga ugu weynaa Qadaraa la dhihi jira, asaha wiilkaas xoogaa aad iigu fiicnaa oo shaqaba wuxuu qaban jira maalinle ah, mar uu helay, mar uu weynaay, to support the family, asaa family support karinay.
Marka qoysku dhaqaale ma haystaan, waa qaxooti, laakiin gurigaad hesha aad ku noolaato.
Gurigaa helaa ku noolaada.
Marka odayga soo qaraaba ama wiilka soo qaraaba, rootiga bacda ku jira la qaybsanaa.
Bacdaa la qaybsanaa.
Marka cunto badan la karsada iyo qada, quraac, casho ma jirto.
Ma jirto. Macnaha ma ahan, ma jirto wax oo saddexda waqti la cunaayo, maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaran, ma jiro.
Laakiin adi qoysaad heshay markaan.
Ani qoysa helaa.
Waay.
Gabar markaas ani da ahaan xoogaa loodka wuxuu lood kusii xigaa guriga joogto oo iyadan guriga hooyo camal ka helo. Hooyo hadday maqan tahay, iyadaa joogto, iyadaana caawinaysa, wax walba noo sameynayso. Wiilka yaraa inaa dharkiisa la xirtaa bilaabay, dharka iska bedelo, wix iska bedelo. Anuu noloshii saas ahayd, qoyska UN ay sugaayeen, bixitaana u soo baxay.
Waay, garahana waa dad ahlu qur'aan ah.
Ahlu Family aad boqor u ahay ahayn.
oo dad qoysaskooda diinta aad ugu fiican.
Walaalkay Qadar aa ku jira, wiilay dhahayaan, wiil Aalo ay dhahayaan, Eeno wiilay dhahayaan, gabadhaasoo kale Saadiya la dhahayay. Manaa Aalo, Eeno markaa ku dhahay magacyada ani u aqaano waay.
Aad iyo aad, ciyaalka xaafadda magacyada la baxday
Gurigan oo looga yaqiinay. Gurigan oo looga yaqiinay. Marka iyagaa baxeen.
Marka qur'aan wax ma dhigan jirta markaa la joogto iyaga?
Ha, aabaha iskuul geey, ilmihiisaa kamid noqday. Muddo yar oo kooban aa la noolaa, laakiin iskuulka wiilkiisa uu dhiganayo u geey. Iskuulkii iyo waxbarashadii dib u bilaabay. Asaga wuxuu ahaa dadka oo dhiilalka badan oo wixii yaqaano, wax farsameeya, ilmaha iskuulka kasoo qoro, wixii sameeya. Xoogaa waxaan bilaabay inaan waxbarasho dib u helo.
Waay, wadaas magaciis ma taqaanaa?
Ha.
Magaciis?
Adeer Ibraahim.
Wax kaloogu daro?
Wax kaloo loogu daro maqdaa.
Inuu gara yahay ogtaa.
Inuu garayahay dibaa ka bartay, ilmihiyaa isbaranay, dib iga soo xiriiriyeen. Inuu garayahay maruu tagay oo dhowr sano uu maqan yahay kadib waa ogaaday. Dadkii yaa lasoo dhexgala, qurbaa la imaaday, yaa taha la bartay, qabiiladii yaa la bartay, waa la weynaaday.
Waay, marka iskuul aad aadaa, reerkaad ka mid tahay.
Reerka.
Wuxuu Ilaahay noo calfaa la cunaa.
Guriga one of ilmaha guriga ka tirsanaahay. Hadday iyagoo baahan baxaan iyo anoo baahan ha baxa, haddii anoo dharganayba iyagoo dharganay, isku midaa ka nahay.
Adeer Ibraahim iskuul ku geeyey, saasaa lagu nool yahay.
Saasaa lagu noolyahay.
Haye, maxaa dhacay markaas?
Abaalkiisa uma gudi kari. Awoo baxay, iyagaa la qaaday. Iyaga markii la qaaday.
Maxay kaaga dhignayd qoyska inay dhoofaan?
Nolol aad u adag ahayd inaan dib ugu noqdo. Haddii kow problemka aan isdhahay waa kasoo baxday, wadadii dib ugu laabtay streetkii. Run ahaantii qof walba Ilaahay siiyo dabeecad u dhaliyay.
Ani inaa qof wax weydiiyo waqtiga qaadanaya. Qofka wax weydiinaya, not everybody. In aan maqaayadda kusoo noqday naqatay, Ilaahay wuxuu qadaray walaalkay Fu'aad inaan meesha isku baranay.
Marka reerka markay tageen, waxaad dib ugu noqotay shaqadii aad qaban jirtay oo ahayd saad u noolaato inaad maqaayadaha ka qaraabato, derbiga jiifato.
Maalin waxaa xasuustaa adeer oo adeerada magaalada ka mid ahaa wuxuu dhahay, "War ilmaha dhib ka badan waxaa waaye meesha banooni iyadoo lagu dheelayo." Waxaa ku dhahay, "Adeer, anima dhib badni, ilmaha waxay u nool yihiin siday waqtiga isaga beerdareen guriga ku noqon lahaayeen, anigana inaa wax aan cuno aan helo u noolahan," ku dhahay. Wax kale ma raadina, inaa waxaan cuno aan helo u noolahay.
Laa ilaaha illa Allah.
Markaas hadalkayga asaga inay wax weyn uus u arkina laga yaabo iga sii tagay, laakiin waxaa isaga dafiraya, iska aadinaya inaan dhib
Ina dhib badnayn. Haa, waa run, waa iska difaacaysa, waa run, waa run, waa run.
Maalin waxaa dhacday nolosheeda problem meesha igu dambeysa markaan imaaday oo rafaad wax igu dambeeyey. Walaalkii Fu'aad dadka Ilaah isku qalbi ma siinin, inkastoo hadda uu ila fadhiyo, laakiin aan jeclaa lahaa isoo maqan inaan ka sheekay tan, leanno qofka markaa libintiisa siinayso waxaa qurux badan asoo maqan inaad libintiisa qartid. Waxaa sharaf gaara ii ah maanta oo ay ku aadan tahay maalinka sagaalaad ee maalinka yoomu Carafa ah, xujaay fara badanna salaada subax ilaa salaada maqrib, waa qoraxda oo aana soo bixin ilaa qoraxda ay ka dhacdo, banka Carafa ay taagan yihiin, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ay baryayaan. Misena Ilaahay subxaana wa tacaala oo maalinkan nooga dhigay dadka ugu tirada badan maalinka uu naarta ka xureynayo, jannana ugu bishaareynayo, inay ku aadan tahay maalin ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada duceynayaan walaalkii Fu'aad Xaashi Khaliif, oo qisada ama sheekada asi aniga asina soo dhex martay aad wada dhegaysateen intiina badan. Waxaa kalaa sharaf ii ah in walaalkii Ayaanle Xuseen Cabdi ay dadka intooda badanna ay wada duceynayaan. Dhalinyarada ama dadku waa inay mid fahmaan: dadka kulama aadan dhalanin dhaqaalo ee dadka waxaa kula dhalatay dhiig. Qofka walaalkaa ah ee aa wada dhalateen, haddaad wada nooshihiinna waa walaalkaa, haddaad wada nooleen waa walaalkaa. Ruux walbana nolosha heerarka kala duwan ee uu soo marayo Ilaahay subxaana wa tacaala u qore. Janno iyo naar intaana la sameynin ka hor ayaa qofka waxa uu marayo oo la kulmi doono Ilaahay subxaana wa tacaala uu maqaadiirtaas uu qoray. Waa inaa ku qanacdaa. Nolosha ani aan soo maro waxaa aaminsanahay nolol ka adag inay jiraan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay soo mareen, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna inay hadda marayaan ay ku sugan yihiin. Laakiin qofka waxa mar walba asaga ficiisa ka reebi karo ama ficiisa ka hormari karo waa balwadda iyo balwad la'aanta waayo. Haddii qofka balwad uu barto, xaalad kasta uu ku sugan yahay, mid daran iyo mid fiicanbo, hadduu dhaqaalo fara badan hayana dhaqaalahaas ma sii haynaayo, haddii xaalad daran uu ku jirona uga sii daree. Waxa baabi'inaya qofka biniaadanka baabi'i karo, ficiisa ka reebi karo, waa balwadda waayo. Haddii uusan qofka balwad baraninne, xaaladaas adagna waa uu ka baxaa, noloshiisana uu isku daya inuu hore usii qaato. Marka mar walba balwadda ha laga fogaado. Ilaahayga subxaana wa tacaala ee qaadirkii anigana balwadda iga fogeeyey ayaa mahad iska leh. Run ahaantii waxa aan soo maray ama aan ka sheekeynaya ani maba aanan jeclayn inaan ka sheekeeyo, laakiin waqtiba waqtigay keentaa, sheekaba sheekay keentaa. Waxaa fursad isku helnay walaalkii Ayaanle Xuseen Cabdi oo muddo 4 cisho iyo 4 maalmood, 4 habeen iyo 4 maalmood aan meel wada deganayn. Marka asaga iyo walaalkii Fu'aad iyo wafdi kale oo Fu'aad hogaaminaya, dhalinyaro kale, tiim kale la socoto, iga horeeyeen. Ani markaa maqlay inuu oo South Africa joogo, weliba Cape Town uu joogo, waa safraba u tagay, sidaa koley muuqaalka ka aragteen. Marka iyagaa iska sii sheekeysanaya, basheekaba sheeko saasay ku imaata sheekada. Ayaanlaa marka wuxuu dhahay, "Niyow, sheekadan waa in buug laga qoraa, dhalinyaro fara badan ayay waxay u noqon kartaa cibro alxaq, cibro ayay u noqon kartaa dhalinyaro fara badan." Saas ajligeeda marka aan dhalinyaro fara badan la wadaagno. Walaalkii go'aankiisa kama aanan labalabaynin, waa qaadanay. Asaga ayaa marka mudnaanta koowaad iska leh in intaasoo kun oo Soomaaliyeed ay qisada ogaadaan, sheekadii ogaadaan, anigana ay dhiirigeliyaan, walaalkii Fu'aadna u duceeyaan. Saa la ajligeeda walaalkii Ayaan leh wuu ku mahadsan yahay 1001 jeer. Wax kalaa maanta ani aan ugu abaalgudi karo ama aan dhihi karo ku mahadsan tahay nama aqaan. Nin afgaaban oo ahludiin ah, ahlu khayr ah, oo intaan ka arkay ani intaan la joogay, oo weliba qof sheeko badan oo farxaani ah, markuu kuu sheekeynaya xitaa dalkaaga iyo dadkaaga inaadan ka niyad jabin ku dareensiinayo, oo dalka raji inaad kasii yeelato ku dareensiinayo.
Dowladnimo soo ifaysa ku dareensiinayo oo dalka yowmin ayaam inuu wanaagsanaan doono oo aan dalkeena laga soo taariibi doonin ku dareensiiya waa Ayaala. Markuu kuu sheekay, uu ku mahadsan yahay. Qof kasta oo aniga muuqeyga iyo magaceyga yaqaano, waxaan ka codsanaa kuna xujaysanaa inuu inta YouTube-ka tago, Ha Noolaato uu ku qoro oo Ayaanla subscribe usoo saaro, channelka Ayaanla uu subscribe soo saaro keliya. Weliba keligaa ha saaranaya, guriga dadka jooga dhan taleefanadooda subscribe ka wada saar. Meesha aan ka arko walaalkay Ayaan leh, weliba team Caruush waa isku dayi doonaa inaan commentiyada aqriyo. We are from Walaal Caruush commentiga ku qora, Walaal Caruush, Walaal Caruush, Walaal Caruush, anigana si ay markaas farxad iigu noqoto. Waana mahadsantii walaalkay Fu'aadne, geerida ku ilowdaa leeyahay. Ayaanla adne guuleyso. Qof kasta oo ila danqadane waa mahadsantiin aan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaada casir la joogaa.